Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasoo leexday isgoyska Howlwadaag, waxaa usoo leexday wadada shirkadaha ama jidka toos u taga Baar Ubax ee hormara Xareed. Wadada Xareed waa wado xirnaan jirtay xiliyada roobabka oo dhan. Mar walbuu roob da'o waa wado xiran oo aan la mari karinin, laakiin dhinacyadaa laga soo maraa oo bajaajada iyo gawaarida way soo warwareegsadaan. Wareeg kadib ay jidkan kusoo dhacaan oo jidkan toos uma wada furna. Laakiin caawa oo habeen ah baan rabaa inaan dhex maro oo aan idin tusiyo muuqaalkeeda haddii Ilaahay uu qadaro. Maalin cadday haddaan soo marana insha Allah waan idin tusin doonaa, laakiin waxaan barajeynayaa inuu kan habeenkii idinku filan yahay muuqaalka wadada si waadaxa u arki kartaan. Meeshaan oo dhan waa meesha ugu badan ee elektarooniga Soomaaliya lagu iibiyo ama Muqdisho aan idhaahdo meesha ugu badan ee elektaroonigeeda lagu iibiyo weeyaan. Waxaa kaloo ku yaala shirkadaha ugu waaweyn sida Hormuud, Dahabshiil, bangiyada sidoo kaleeto oo ugu waaweyn wadanka dhexdiisa meeshaana ku yaalaan. Maadaama jid uu yahay muhiim ah, waxaa muhiim ah sidoo kaleeto in muuqaal laga soo sameeyo.
إلا رسول الله إلا المصطفى هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا.
Muuqaalkan marka wadadan shirkadahoo dhan insha Allah waan ku arki doonaa. Weliba waxaan ku leexanaynaa masjidka weyn ee ugu caansan aagan oo dhan, masaajidka Abi Hureyre. Abi Hureyre iyo sidoo kaleeto shirkadaha waaweyn ee aagan ku yaala oo dhan. Wadadan waxa ay caanka ku tahay ama lagu yaqaanaaba waxay tahay in elektaroonig oo dhan, qofkii taleefon rabo, qofkii khasaalad rabo, qofkii faranjeer rabo, qofkii ay shay, wax walba oo qofka uu raadinayo ee elektaroonig ku saabsan inta usoo aadaa. Waa meesha ugu weyn ee waxa aad rabta aad ka heli karto. Waan soo leexday Salaam Banki waatana, Abi Hureyre horey naga xigtaa. Masaajidka Abi Hureyrena waa idin tusinaya insha Allah. Waxaan usoo leexdaba masaajidka ina aragtaan. Masaajidkan qaarkiin inaysanba aqoonin oo markay wadanka ka tagayeen uunan dhisnayn macquul, qaarkiina inay yaqaanaan salaado badanna ku tukadeen mar horena ugu dambeysay. Sidoo kale waa macquul. Masjidka waa saddexdaas biyaano oo aad arkaysaan, saddexdaas biyaano ka kooban yahay. Wadadan dhinacan kaleeto ka qabanayso waad aragtaan Shifa Farmashi. Aagan waxaa ku yaala maqaayado, sidoo kale waxaa ku yaala maktabado, sidoo kale waxaa ku yaala shirkado ama waxyaabo elektaroonig ah ayada laftirkeeda wadadan. Saas darteed jidkan oo dhan iyo jidka kaleeto ama aagan oo dhan wuxuu qaabilsan yahay wixii elektaroonig ah qofka uu kasoo raadsadaa. Sidoo kale waxaa lagu iibiyaa miisaska. Waxaa kaloo la keenaa, haddaad maqashaan carwo istaag, wadadaana laga helaa. Wadadan shirkadaha carwo istaagga ugu badan ayadaa lagu iibiyaa oo ragga dharkooda waaweyn ay kasoo doontaan ay ka iibsadaan. Dhar ciyaal ma ahan oo huudhay kumaanan arag, laakiin carwo istaag markaa maqasho meeshaana loo soo raadsadaa. Iyo kabayaasha, waxyaabo yaryar adiga miisaska banaanka sida aad aragteen haddana aad arki doontaan. Miisaska banaanka waxaa looga iibiyo dhan kabaha, dharka yaryar, dharka ragga hab ugu bataan wadadan waa laga helaa. Jidkan haddaad toos u qaato waxaa ku dhacaysaa adoon meel u leexanin kan horteena oo hadda wejigeena ku aadan. Hadda waan soo leexanay, laakiin kan wejigeena ku aadanaa wuxuu toos u tagaa suuqa Bakaaraha ama sida u taqaanaan Dahablaha. Waan soo leexanay anagu horaan usoo soconay. Awalba waxaan rabay muuqaalkan inaan maanta idinku tusiyo Wadadan shirkadaha oo aad si toosa ugu aragtaan ilaa Baar Ubax biidni Illaahi albaari ayadayaana ku soconaa. Kalabaan rabay inaan muuqaalkeeda dhammaystiran idiin soo duubo, laakiin way ii suurto geli weysay oo magaalada qoraxda igula soo dhacday. Hadda waa cisho iyo maqrib inta u dhexeysa, oo weliba cishihii baa la addimi rabaa. Maasha Allah. Jidkan nadaafadiisu ma liidato, inkastoo markii roob uu da'o oo masaajidka Xareed oo kaleeto biyaha ay fadhiistaan, wax walba oo qashina lagu soo tuuro. Waxa aan aad kuula yaabo waxay tahay dadka waxay sameynayaan meel markay biyo fadhiistaan, meeshii layska kaashan lahaa si biyaha looga saaro oo aysan bakteeriya uga dhalanin, waxay sameeyaan qashinkay kusoo guraan. Qashinka oo dhanaa lagu soo aruuriyaa oo lagu soo shubaa. Kaana waxaad moodaaba in la yiri meelaha biyo degeenka ah ay biyaha fariistaan qashinkaa loogu talagalo. Waa kana Xareed, meesha biyaha fadhiisan jireen waatan qaabkaana u taala. Laamiga waa kaasaa, wuu dhisan yahay. Dhinaceena midig waxaa alwaaxdaas loogu sameeyey oo saas loogu xeendaabay inaysan dadku alaabta kasoo daadanaysa biyaha uga soo dhicin. Biyuhu waxay soo gaaraan dhagaxa kala barkiisa. Masaajidka Xareedna waa kaasaa, wuu cusub yahay, waa aragtaa, mardhow waa la dhisay, waa 3 biyaano. Biyaha markay wadadan fadhiistaan dhagaxa bartamihiisa, dhagaxan dheeree dhisan kala barkiisay soo gaaraan. Si aynan u saameynin dadka waxay sameeyeen way iska qof walba uu iska moosay, safiitooyinay geliyeen, alwaaxay geliyeen, waxay iskaga celinayaan inaysan lacala alaabtooda ka daadanin. Waayo meesha waxaa lagu iibiyaa buugaagta iyo qalimaanta, tusbaxyada, maxaa la dhahaa, waxyaabaha oo adi loo isticmaalo waxbarashadoo dhan Xareed agtiisa lagu iibiyaa ay caan ku tahay. Waxyaabahaasaa ugu badan. Waatan Baar Ubax. Baar Ubax waxaa ugu caansan Foorna Ubax iyo maqaayadan Foorna Ubax, maqaayadda kasoo horjeedo iyo maqaayadda aaggan ugu caansan oo waxyaabaha ugu isticmaalka badan ee. Sidoo kaleeto aaggan waxay kaloo caan ku tahay shoobin, waxay caan ku tahay qudaarta. Miisaskan aa arkaysaan oo dhan ilaa iskooska geedkan, geedka ku xigo iskooska ku egyahay. Waaba taagannahayba, jaamuu noqday. Hadda waxaa ku qasbannahay inaan kala fireeno ee aan ka wareegno. Waad aragtaan jaamkiisu ma dhowo, waayo meeshu waa iskoos. Kuwo waxay aadayaan warshadaha, waxay u leexanayaan dhankaas taraqii sigaarka, kuwo hore u baxayaan oo waxay aadayaan Calikamiin, kuwo Calikamiin ay kasoo socdaan waxay u socdaan wadadan 30-ka, kuwo waxay rabaan inay dhankan Baarbax usoo leexdaan, maadaama iskoos ay tahay intaasoo gawaari ay kala qaybiso oo ay isugu imaanayaan, mar walba jaam ay noqotaa. Anaga laakiin hadda waa kasoo kala fireyna, waxaa isku dayeynaa inaan dhabarka masaajidka Xareed aan marno, sidoo kaleeto aan marno wadada kaleeto ee Carwo Idka. Wadadaasaan maraynaa, aan jidka 30-ka ooga dhaceyna insha Allah. Wadadaana kusoo leexanaynaa insha Allah. Wadada dhinaca kaleeto ilaa wadadaas Carwo Idka aan ooga dhaceynaa jidka 30-ka, waan isla sii arkaynaa muuqaalka aagan oo dhan. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaal kale uga baahnayn oo aad indhihiina ku aragteen. Wadadan masaajidka Xareed ee dhabarka ka martaa ma dhisna, interlogna ma saarna, laamina ma saarno. Inta u dhexeysa labada laami, laamigan wadadan hadda aan kasoo leexanay ee Baarwax ku toosan iyo laamigaas kaleeto ee Carwo Idka, intaan u dhexeyso laami ma saarna, waa dhagaxaas aa aragtaan. Almuhim, xaafadan ama wadadan oo kaleeto waxay ku fiicnaan lahayd in ayada dhan wada interlog laga dhigo ama wada laami laga dhigo, laakiin waxaa diidaya dhulkan waa biyo degeen oo qeybo kamida oo badan uu yahay, waana dhismihii hore. Way ku yaryihiin dhismo cusub xaafadaha. Markii saan loosoo dhexgalay labada laami, dhismayaasha saaran way cusub yihiin, ama inta u dhexeysa guryihii hore oo qadiimiga ahay baa ka sameysan oo ka dhisan. Waa kan laamiga Carwo Idka, laamigana kusoo dhacnay. Jidkan Carwo Idkaa la dhahaa, wuxuu tagaa iskooska Carwo Idka oo laga raro gawaarida gobolada aada, Gaalkacyo khaasatan iyo adi gobolada dhankaas gawaarida aadaa laga raraa. Anigu markaan ogaa gawaaridaasaa laga rari jira, hadda laakiin ma garanayo. Waxaa kusoo dhacnay jidkii 30-ka ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu intaa noogu ekaado. Daawashadiisa waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.